12 saacadood kadib ayay waxay heshay 2000 oo riyaalka Sacuudiga ah oo u dhiganta $533. Maxay samaysay gabadhaani? Sideese u joogtaysay dikrigan aan kuu soo wado? Qofka muslimka ah haddii Allah subxaana watacaala uu si saxa isugu xiro, waxaan iyo wax ka badan ma heli karaa?
Yes.
Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Isku soo laabad wanaagsan walaalaha aan jeclahay meel walba aad ku sugan tihiin iyo sida ay xaaladiina tahay dhammaanba. Dabcan weli waxaan gudaha ugu jirnaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sheekooyinkii xiisaha badnaa ee dadka qaar ay la kulmeen markii ay joogteeyeen saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan jeclaystay weli inaan halkii kasii wado. Maxaa yeelay waxaan arkay muuqaalada noocaas ah dadku inay qeybta WhatsApp-ka ah kommentiyo badan ugu soo qorayaan oo ay leeyihiin waxaan aad ula dhacnay sheekooyinka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigana waxaad kusoo qori kartaa qeybta kommentiga ah isla muuqaalkan halka aad sida aadka u xiiseynayso dikriga aad aadka u jeclaan lahayd in faahfaahin laga bixiyo qaybta kommentiga. Insha Allah marka ay fursadda ii saamaxdo ayaan muuqaal ka soo sameyn doonaa. Haddaba sheekada maanta waa sheeko runtii xiisaheeda gaarka wadata. Marnaba ma u malaynayo qof baahan, qof gaajo hayso, qof risqigu cariiri ku yahay, qof noloshu cariiri ku tahay inuu si sahlan ku dhaafi doono, inuu xitaa muuqaalka ka tegi doono ilma ahan. Maxaa yeelay waa waxa muuqaalka uu xambaarsan yahay ayaa waxa ay yihiin waxyaabo aan marnaba caadi ahayn. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Maariya. Waxay mas-uul ka ahayd hay-ad kheyri ah oo meel loogu talagala dadka masaakiinta ah iyo dadka danyarta ah lacag loogu aruurinayay. Sida dhaqanka ahna wadamada qaar barnaamijyada noocan way leeyihiin. Gabadhan waxay kasoo jeedaa wadanka Sacuudiga. Meelaha qaarkoodna inta ay aruuriyaan wadamada qaar sida Khaliijka oo kale ayaa waxaa loo diraa hay-ado kale oo xiriir ay la leeyihiin oo Afrika ku sugan ama meelaha kale ee dhibaatadu ka jirto ayay usii gudbiyaan. Maxaa dhacay marka gabadhan oo Maariye ah sheekadeeda oo runtii aan marnaba laga gudbi karin? Waxa ay tiri aniga iyo koox dad ah ayaa waxaan aada ugu shirkownay inaan u istaagno dadka masaakiinta inaan caawino. Wax kalena maanan sameyneynin, dowlad taageero maanan ka helayn, laakiin waxa aan qof walba oo anaga naga mid ah, 150 qof ayaan nahay oo wada Sacuudiyaan ah, maalqabeeno ma nihin, laakiin dad waxaan iska nahay iska caadi ah, dumar ayaa u badan, wanaag ayaan u istaagnay. Bal fiir gabadha marka waxa ay sameyn doonto. Mario waxay tiri qof walba lacagaa lagu qoray, bishii lacag ayuu keenayaa, lacagtaas wuxuu u niyeysanayaa sadaqo, kadibna aniga dadka dhiban ayaan lacagta sii gaarsiineynay. Qof walba marka tookadiisa ayay wax kusoo aadeysaa oo laleeyahay bishan intaasaa lagaa rabaa, bishan intaana lagaa rabaa. Qof walba waxbaa marka bishii lagu qoraayay ee ma ahan wax joogta maysan ahayn. Waxa ay tiri marka aniga kaalinteedii ayaa lagu soo aaday. Markayga waxaa la yiri anagu lacag iska dhiibi jiray sida dhaqanka u ahayd oo ay Maariya ka sheekeynayso. Nidaamka u yaal wuxuu ahaa bil kasta qof baa lacagta xoogaa lagu dalacsiinaa. Haddii maanta uu dhiibayo $30 oo kale hadduu dhiibayo, waa in uu dhiibaa qofkii 150 ama 80, wixii markaas ay iyagu u gartaan ayuu qofka dhiibayay. Maariya marka sheekadeeda aada u dheereed runtii, waa iska soo kokoobaya anoo markaa doonaya in nuxurka sheekada aan gudaha usii galo. Waxa ay tiri jamciyadda ama hay-adda kheyriga ah ee bishaasi waxaa loogu talagalay oo ninkii ugu sareeyey, hal nin ayaan ugu sareeyey, dumarna way u badnaayeen, laakiin nin ayaa mas-uul ka ahaa. Ninkii wuxuu yidhi waxaan rabnaa bishaan inaan helno lacag gaarayso 1500 oo riyaalka Sacuudiga ah. Haddii lacagtaas la fiiriyo juneeh ahaan lacagta Masar laga isticmaalo oo kale waa 18,000 oo lacagta juneehiga ah ee wadanka Masar laga adeegsado. Waxay tiri marka gabadhan anigii lacagtii aad bay runtii ugu badatay, qof walba nasiibka kusoo aadayey diyaaruu la ahaa, uu iska dhiibayey. Aniga waan ka cudurdaartay, maxaa yeelay xaalad dhaqaale midii ugu xumeed ayaa aniga si gaara ii haysatay. Xaaladaas oo runtii xagga guriga iga haysatay, xagga qaraabada iyo dhan walba iyo waxyaaba igu soo baxay iga haysatay. Waxay danta ugu kaliftay marka inaan wax xitaa deen ah aan raadsado, dhan walba inaan ka raadiyay deentii, gaar ahaan bishii soon ayay ahayd sanadkii 2024-tii. Waxaa aad ugu adkaatay marka xitaa inaad deen qaato maalmahaas oo dadkii Intooda badan ay ii deeriyeen, qof walbana uu leeyahay waxba ma hayo. Aniga marka go'aanan qaatay, tiri Maari, waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan iska bilaabo. Gaar ahaan waxaan bilaabay 1dii duhurnimo ama 7 saac sidaa u taqaanid, 27dii Ramadaan oo soonka 27 marayo ayaan waxaan ka bilaabay 1dii duhurnimo waqti ay tahay ayaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ulajeedkayguna ma ahayn inaan adduunyo iyo waxyaabo kale aan ku hela, ma ahayn ulajeedkayga, laakiin ulajeedkaygu wuxuu ahaa inaan Allah subxaana watacaala aan maxay ahayd u dhowaado, Ilaahay arrinkayga inaan u dhiibto, wixiyga oo dhan, nolosheeda iyo midda aakhire iyo midaan liidataba inuu Allah subxaana watacaala iga dabaro. Saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo, waa 7 saac, 7 saac habeennimo mar ay ahayd ayaa waxaa dhacday in xawaalad aniga aan ka shaqayn jiray oo bangi adiga xiriir lahayd oo Sacuudiga ku taala ayaa waxaaba la iisoo dhigay. Xawaaladaas ayaa waxaa la iisoo dhigay lacag gaarayso 2000 oo riyaalka Sacuudiga ah oo u dhiganta maanta $533 ayaa lagu qiyaasaa 2000. Haddaba gabadhan waxay tiri waxaa weliba waraaqada ku qoran xawaaladda qof aniga aan garanaynin oo lagu magacaabo Maxamed Axmed. Daqiiqada kadib haddana waxaa isoo gaartay fariin waraaqad oo xagga WhatsAppka laga soo diray oo lambar aan weligay arkin ah, kaasoo dhahaya qofka kula hadlaya waa Ustaad Maxamed Axmed, waana ninka mas-uulka ka ah shirkad hadda kahor aad ka shaqayn jirtay oo Maariya hadda kahor inta ka shaqayn jirtay shirkadaasi laga soo ceeriyey, oo macnaha shirkadii iyadoo markaa dhaqaale xumo inta keenta la yiri iska bax, qofka la bixin kara la bixinayay. Marka wuxuu yidhi lacagtii maku soo gaartay Maariyoy? Waxay ku tiri haa, lacagtii waan helay, laakiin waxaan la yaabay tiri lacagtaasi sida ay maanta ugu soo gaartay anoo shirkadda 3 sano ka maqan. Waxaa la yidhi lacagtaasi maalinkii aad ka tegaysay shirkadda xisaab xir ma dhicin, laakiin xaq waxaa u lahayd qof kaste oo shirkadda markaas ka shaqaynayay nasiibkiisii ayaa kusoo aaday. Maantana ani mar walba waxaan jeclaa nasiibkaaga iyo inta aad shirkadda faa'iida ahaan kaaga soo aaday inaan adiga ku siiyo, hase ahaatee maanta adiga ayaan ku siiyey, maantaan kuu gartay inaan ku siiyo, sidaas ayaana nasiib u yeelatay ee lacagtaas iga guddoon. Waxay tiri wallahi waxaan dareemay farxad aada u weyn, maxaa yeelay muddo intaas la eg ayaan shirkadaasi ka shaqaynayay, marnaba lacag intaan la eg maanan xisaabsanaynin oo ah 2000 oo riyaalka Sacuudiga ah, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa mahaddaas iskale. Sheeko kale waxaa jirta iyadana haddaan ku daro oo isla gabar iyadana sidoo kale Marokiyaan ay ka sheekeynayso oo ay leedahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay iyadana ka hadlaysa, inkastoo tii hore naftigeeda saliga siiqada ee sida gaarka u joogtaysay aysan ka hadlin. Waxay tiri gabadhan muddo hadda laga joogo 6 sano aniga iyo ninkeyga caruurteeda waxaan ku noolayn dowlad Khaliijka ku taala, inkastoo aysan carabka ku dhufan dowladaasi. Waxay tiri arrimaheena waxay iska ahaayeen kuwo bariga dhexe iska ah oo iska xasiloon ilaa waqtiga karoone uu yimid, kadibna adduunyada dhan way xirxirantay. Aniga iyo caruurtiinana waxaan usoo laabanay wadankeeni, halkaas waxaan uga soo tagnay ninkeeni oo isaga shaqadii halkii kasii waday, laakiin hal bil kadib markaan kasoo maqnaynna shaqadii ayaa laga ceeriyey kadib markii waxyaabo isdabamareys iyo waxyaabo lamid ah lagu eedeeyey ninkeygii. Aniga marka aan wadankii usoo laabanay, inkastoo wadankii aysan carabka ku dhufanin, waxay tiri ninkiina dib ayuu usoo laabtay. Xaalad dhaqaale tii ugu xumeed ayaana wajahda, maadaama aabihii guriga u dhaqdhaqaaqayay uu sidaa iskaga fariistay, siyaasadan ay aada iskaga cakirneed, wadankiina isaga uu aada uga baqayay, shirkadihii in badanna waaba la xiray waqtigii corona, waad ka wareysaan. Ninkaygana waxa uu runtii ku qasbanaaday 2 bil inuu guriga iska fadhiyo, ilaa markii dambe shaqo waxaa usoo baxday darawalnimo, kadib markii uu ahaa maamule shirkad kamid a shirkadaha waaweyn ee dowladaha Khaliijka ku yaala. Marka maanta darawal ayuu noqday, taasoo macnaheed ka tarjumayso qofka marba suuqa meeshuu ka geli karo inuu ka galo qasab maahan. Aniga maanta wax baan soo bartay, laakiin meeshaan ay ugu haboon munaasib ugu ah. Dadka qaar way ka faanaan shaqooyinka noocaas oo kale ah. Ninkeyga marka wuxuu ku qasbanaaday, ayay tiri, inuu darawal iska noqdo. Waxaan isdhahnay waxaa laga yaabaa in ay tan ka kheyr badan tahay shaqadaasi, maadaama ay tii hore xoogaa ka adkeyd. Xaaladeena way sii xumaatay markii si la fiiriyo. Aniga naftigeyga waxaan gaday, tiri, dahab aniga si gaar aan u lahaa si noloshiina ay usii socoto. Gurigu wuxuu u dhawaaday in burbur, ilmihii wax la-aan, ninkii wax la-aan, anigana isma ag fadhin karno.
Markaasoo kale haddii gabadhu aysan adkaysi lahayn oo Allah subxana watacaala ku kalsoonayn iyo waxaan waqtiga ay imaanayaan farajka ay Allah subxana watacaala u taalo, waxaa laga yaabaa in sidaa nolosha uga baxdo. Waana xaq ay gabadhu leedahay haddii ninka la noolaan weyso oo biilka ay ka weyso, ama inay u sabarto ama inay ka tagto. Waxaa dhacda marka, waxay samaysay gabadhan shaqo aniga hadda ka hor aan ka shaqayn jiray oo aan ugu soo tagay xaalado iyo duruufo adag awgood ayaa runtii ku laabtay tiri, anoo dhibsanaya. Ulajeedkan wuxuu ahaa inaan ninkayga kaalmeeyo. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay ayaa haddana waxaan arkay wax walba in maanta aan uga gudbi karo inaan Allah subxana watacaala isku xiro. Aniga shakhsiyan istikfaarta ayaan bilaabay. Ninkaygina markaan dhahay, "Ninkaygiyow, bal istikfaarta xaggeeda usoo jeeso," wuu xoogaha wuxuu isku dayay inuu imirmeeriyo isagoo ka dhigaya wax aan caadi ahayn. Laakiin mararka ka mid ah ayaan waxaan arkay arrin la yaab leh oo runtii aniga kadiisa ugu noqota. Anoo duruuftaas ku jiro, xaaladaas ugu adagna marayno nolosheena, ilmihiinana ay gaajaysan yihiin, ayaan waxaan arkay ninkeyga oo la sheekeysanayo gabdho kale oo weliba gabdhahaas oo jirkooda ka ganacsanaya. Subxaan Allah. Aniga waxay tiri marka si kafool kafoola maan u hor istaagin, laakiin fursad ayaan ku helay, waan dhageystay xogtii oo dhan waa hel. Maxaa yeelay dumarka haddii hal mar dabagal kugu sameeyaan, xogtaada way ogaanayaan. Wax badan oo badan oo badan ayay kaasoo qufi karaan halkii mar ay si saxa kugu soo jeesato. Waxay tiri marka Allah subxaana watacaala ayaa xaggii iskaga cararay, waayo duruufta aan ku jiro meeshii ugu adkeyd ayaan marayaa. Adi maxaa sameyn lahayd haddii xaaladaas kale aad la kulmi lahayd? Waxay tiri waxaan bilaabay markaas saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, istikfaarta iyo inaan habeenkii soo kaco aan iska duceysto, Allah subxaana watacaala aan iska baryo. Kabacdina isaga ayaan u tegey, si tartiib ah ayaan u waaniyey. Bal fiir gabadhan si u tacaamushay. Si tartiib ayaan ninkii u waaniyey oo la hadlay. Ilaah u toobadkeen ayaan dhahay, waxaan gabdhahan xaaraanta ah oo weliba ka dab ordayso iska dhaaf, anigaa xalaal kuu ah, iyo waxyaabo kale ayay macnaha kala duldhacday. Ninkii Ilaahay subxaana watacaala ayaa sabab uga dhigay xaaskiisii, sidii ayuu kusoo laabtay, uu ku toobad keenay, wixii dhanna iska xiray, bog cusubna uu furay. Kadib markaa waxaa dhacday inuu Allah subxaana watacaala gurigaasi uu barakeeyey kadib markii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay joogteeyeen. Waxa ay tiri gabadhii, xaqiiqdii wax yar kadib Allah subxana watacaala wuxuu noo furay albaab aan marnaba filaynin. Ninkayga shaqo fiican intuu helay, weliba shaqadaas lacagtii uu shaqadii hore ka helayay mid laba afar jibaarkeeda ah ayuu Allah subxaana watacaala uu ku siiyey. Haddaba sheekooyinkan inkasta oo runtii ay aada u badan yihiin, waxaa laga yaabaa walaalkeyga, walaasheeda, markaa sheekooyinkan iyo waxyaabaha markhaatiga ah aad dhegeysatay inaad isweydiinaysa su-aal muhiima: maxaan ka faa'iideeyaa? Keliya ma aha marka sheekooyinka inaan iska warinayno ama si dareen caadifad ku jirto oo kumeel gaara qofkii inuu xoogaha u qaado, laakiin waxaa ka dambeeya runtii waa waxyaabo muhiim ah oo qofka muslimka inuu fahmo, inuu ogaado. Dhab ahaantii sheekooyinkan ma ahan sheekooyin waqti lagu dhameynayo, maahan, waa fariin Allah subxaana watacaala qofkii uu wanaag la doono uu waafajinayo. Waxa ugu horeeya aan ka faa'iidi karno ayaa ah in albaabada sidooda aan xoog lagu furi karin. Dadka dhan hadday isku tagaan albaabka risqiga ma furi karaan, laakiin waxaa lagu furaa waa daaco iyo Alla ka cabsi. In badan oo dadka ka mid ah ayaa albaabo garaacay adduunyo darteed iyagoo raadinaya. Si kastay u garaaceen, wax walbay sameeyeen, albaabka waa u furmi laayeen, wixii waa u xalismi laayihiin. Badanaa inta addoon ee Allah subxana watacaala albaabkiisii garaacay iyagoo.